Dhamaystirka dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, geedi socodka howlaha dib u eegista dastuurka waxay maraysaa heer aad u wanaagsan. Guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka, isagoo si wada jira ula shaqaynaya hay'adaha kale ee dastuuriga ah ee heer federaal, waxay la tashi la yeesheen guddiyada dastuurka ee golayaasha sharci dejinta ee iyo wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyagoo kala tashanayay soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Guddiga wuxuu kulamo wadatashi ah ku qabtay dowlad goboleedyada soo socda: Magaalada Kismaayo, 7dii ilaa 9kii bishii Abriil 2019-ka, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu qabtay kulankii saddexaad ee madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo guddigu ku soo bandhigay cutubka koowaad ilaa sagaalaad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, si ay xubnaha ka qayb galayay kulanka u falanqeeyaan, aragtina uga dhiibtaan ka hor inta aan la tashiga guud la samayn cutubyadaasi. Magaalada Garowe, 26kii ilaa 28kii Agost 2019-kii ayaa sidoo kale guddiga la socodka dib u eegiska iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku qabtay kulankii afaraad ee madasha guddiga dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankaasina wuxuu guddigu ku soo bandhigay cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, kuwaasoo cutubyadii ugu dambeeyey ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee ay ka shaqaynayaan guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Intaa waxaa sii dheer, guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay diyaariyeen habraaci loo mari lahaa ka doodista wax ka beddelka la soo jeediyey ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaan u hambalyaynayaa labada guddi oo si guul ah u soo dhammaystiray dhammaan dib u eegista cutubyada dastuurka, marka laga reebo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed, gaar ahaan qodobka 54aad iyo qodobka 122aad, oo ay hadda labada guddi iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda arrimaha dastuurka ay u diyaarinayaan qorshaha loo marayo wadaxaajood siyaasadeed. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba in la kordhiyo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale ee dastuurka, heshiisna ka soo gaaraan qodobada u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay ansixiyaan dastuurka. Waxaan ka sugaynaa guddiga la socodka inuu soo gudbiyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyey kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu u furmay. Arrimaha doorashooyinka. Mudane madaxweyne, si waafaqsan qodobka 33aad faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu 20kii Luulyo 2019-ka magacaabay guddi kumeel gaara oo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka, guddigaas oo ka kooban 15 xildhibaan kana tirsan xubnaha golaha shacabka. Waajibaadka shaqo ee guddiga waxaa ka mid ah in sharciga doorashooyinka qaranka ay soo gudbisay xukuumadda, golahana laga hor akhriyey kalfadhigii shanaad, ay ka soo baaraandegaan una soo diyaariyaan akhrinta labaad, ayagoo waafajinaya dastuurka kumeel gaarka iyo shuruucda kale ee dalka. Sidoo kale inay la tashadaan cid waliba oo sharcigan tayeyntiisa looga maarmin, sida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha amniga, xisbiyada siyaasadeed iyo dhammaan ururada bulshada, ururada rayidka qeybaheeda kala duwan.
Shacabka Soomaaliyeed waxay inooga fadhiyaan, mudane madaxweyne, in sanadka 2020-ka, 2021-ka dalka aanu gaadhsiino doorasho xur iyo xalaal ah.